De Nuux Taani gooruu komishankii awoodihiisii ula wareegay ma jirto. Sidan haddii ay tahay doorashada, doorasho uu Nuux Taani ka talinayo ay tahayna, de waxaanu leenahay waxba doorasho yaan la gelina. Marka waxa xukunka ay la wareegeen ciidamada military.
Adeer, haddii la doonayo dalka dee doonayso dowladdu inay rabshad ka kicisona oo dadka iska hor keentona, dee awalba waa lagu xamanay. Inanta markaan loo tagnay komishanka, waxay ku leedahay guddida amniga baa joojisay. Guddida amniga ma Muuse Biixi baa?
Jaamacadda Sanaag oo ah xaruntii komishanka ee gobolka Sanaag. Halkan waxaanu ku joognaa anigoo ah Xildhibaan Fuaad Cabdiweed, xildhibaan golaha deegaanka oo laga soo doorto deegaanka Jiidali, Dhoob, Waqdariya iyo deegaanada hoostaga ee Cilaamo ilaa iyo maxaan ahdaayey deegaanada ku xeeran Xeeb iyo Banaan iyo Buurba. Halkan waxaan u joognaa shirkan jaraa'id aanu kaga hadlaynaa hawl ka soo korodhay laba sanduuq oo deegaanka iyaga ah. Labadaas sanduuq oo kale ah sanduuqii Jiidaliyeed iyo sanduuqa Ceel Qumbucul. Labadaas sanduuq waa laba sanduuq oo waxa weeyaan dadka deegaankaas wada dega, Jiidali deegaankeeda wada dega, ay raalli ku kala yihiin in labadaas sanduuq dadka deegaanka iyaga waanu ku heshiinay. Waxaanuna ku heshiinay oo aanu isla afgaranay in la dhigo goobta Sheekh Subeer, halkaasoo aanu isla afgaranay in la dhigo, aanuna ku kala raallinahay. Sanaadiiqda komishanka doorashooyinku way fasaxeen. Saaka markii la rarayey ayaa la joojiyey. Komishanka waanu nimi hadda, xafiiska komishankaanu ka soo baxnay, Faadumaanu ka soo baxnay. Waxaanu tagnay guddida heer qaran, guddida heer gobol ee nabadgelyada, guddida iyo gudoomiyaha iyo xubinta komishanka heer qaran ee Faadumo oo qaabilsan gobolka Sanaag. Markii ay noo wartay annaga iyo guddida gobolka nabadgelyada, waxay noo sheegtay sanduuqa in xagga sare laga soo joojiyey labadaas sanduuq. Waxaa kaloo ku jira sanduuq dhaxamo oo magaalada agteeda. Sanaaduuqdii ka shisheeyey say ama ka fogeed way tageen, nabadgelyo ahaan bayna ku tageen. Waxa tegey sanduuqii Dhuur Madaraa tegey, waxa tegey sanduuqii Dhoobbaa tegey, waxa tegey sanduuqii Daablahaa tegey. Intaasoo sanduuq baa way ka shisheeyaan saddexdan sanduuq ee Dhaxamo, Ceel Qumbucul iyo Jiidali. Saddexduba waxay ka xigaan bari iyo koonfurba way ka xigaan, si nabadgelya baanay u tageen. Saddexdan sanduuq waxaa joojiyey guddida heer qaran ee amniga. Guddida heer qaran ee amniga oo guddoomiye uu yahay Nuux Taani, markaanu la hadalnay xubnihii ilaa komishanka oo guddoomiye Muuse aanu la hadalnay, waxaa la sanaaduuqda waxaa xanibay Nuux Taani. Komishanka gobolka, degmada iyo guddida nabadgelyada ee Sanaagba way ansixiyeen saddexdaa goobood. Waxay yidhahdeen waa nabadgelyo, sanaaduuqdoodii waa la diyaariyey, ciidankoodii waa la diyaariyey, shaqaalihii ka shaqayn lahaana waa la diyaariyey. Sanaaduuqdaasi waxay u xaniban yihiin Nuux Taani bay u xaniban yihiin. Sababu Nuux Taani u joojiyeen anagu ma garanayno. Nuux Taani waxa weeyaan de mas-uul ciidanka qaranka ah oo waxa weeyaan anagu u dhexaa dadkan tartamaya ee saddexda murashax u dhexaa baanu anagu u haysanaa. Sababuu ku joojiyey ma jirto. Maadaama guddidii nabadgelyada ay gobolka Sanaag leeyihiin goobahaasi waa amni oo waa la tegi karaa, waxaanu leenahay, waxaanu baaq dheer u diraynaa komishanka qaranka, guddoomiyaha komishanka qaranka iyo xubnaha kaleba. Waxaanu leenahay dhulka iyagaasi waa amni, dadkii goobihii bay tuban yihiin. Waxaanu codsanaynaa in sanaaduuqda naloo fasaxo. Waxa nabadgelyo darraa oo ka imanaysana ma jirto. Sanaaduuqdii ka hooseysay iyo goobihii ka hooseeyena sanaaduuqda waa la geeyey. Dadka iyagii iyo deegaanka iyagiiba waxa weeye waa nabadgelyo, wax dhibaata oo ka jira ma jiro. Dadkan diyaar bay goobihii bay ku sugan yihiin oo ilaa xalintu ay u hoydeen. Intii u dambeysay haddaanu Ceergaabo ka rarnay oo ay goobaha tegayaan. Dadkaasina waa dad reer Somaliland ah, in xuquuqdooda lagu tunto waxaan u aragnaa cadaalad daraan u aragnaa.
Waxa weeyaan halka sanduuqdeedii baa lagu haystaa. Dhulkayagu waa dhul amniya, waa dhul nabadgelye ah, wax dhibaata oo ka jiraa ma jiraan. Xataa haddaanu dad wada degannahay, heshiis waxaanu ku nahay inaanu sanduuqayaga halkaanu dhiganay aanu ku wada codayno, annagoo reer Somaliland oo muwaadiniina oo nabadgelye ah oo walaalaa oo aan dhibin nexool. Arrinka lagu soo baxay, Nuux Taani baa kumishikii noqday oo sanduuqiina joojiyey. Arrin aanu aad ula yaabnay weeye. Annagu waxaanu ogeyn isagoo militariga iyo waxaa haystee oo Muuse Biixi u shaqeeye oo haddii Bakuuro yahay murashaxiintana sida dee maantirood ku hadlaayay nin u siman ahoo dee kii hela askari u noqonaya oo taliyo u noqonaya ama habedelo ama ha u daaye, dee baanu ogeyn.
Halka haddaana waxna la yidhi Nuuxtaani sanaaduuqdiina waxay xaniban tahay. Meesha la xanibay sanaaduuqdii ka sheegtay goobahoodii bay tageen, si nabadgelya bay ku tageen, cid isku haysataa ma jirto, wax dhib oo ka jiraa ma jiraan. Adeer, haddii la doonayo dalka dee doonayso dowladdu inay rabshad ka kicisona oo dadka iska hor keentona, dee awalba waa lagu xamanayey yaa dadka iska hor keenta. Dee tii un baa wadaan, tii un laydinku xamanayo lalahaa dadka iska hor keenayaan, rabshadda iyagaa wada oo maamulka rabshadda wada baa dee wadaan. Inanta markaan u tagnay komishanka waxay ku leedahay guddida amniga baa joojisay. Guddida amniga ma Muuse Biixi baa? Ma garatay? Adeer, waxaanu leenahay dalka nabadda u daaya, sanduuqyadeeda Nuux Taani oo faraha nooga qaad. Komishankana waxaan leenahay waa idinku ceeb in maanta Nuux Taani sanaaduuqdii wixii xukunkii idinku qabsadaa idinkaa idinku ceeb tahay. Fadeexadda maanta halka idinkaga dhacday bini aadam weligeedba kuma dhicin, wallahina baddu idinka maydhay. Sababtu maxay ku tahay? Dalka adeer idinkaa maanta ka mas-uula, idinkaa sanaaduuqda ka mas-uula, idinkaa doorashada ka mas-uula. War Nuux Taani nabadgelyadaa teeda waxaa noo qaba mooyaane meel kaloo ka soo galo annagu maanaan ogeyn. Haddana waxaa leedahay Nuux Taani baa haddii ba ku reeyahay baa xanibay. Hadduu dalku dee yahay xukun militari yahayna inagaba daaya adeer, oo ninba way habarti ku dhashay.
Haddaanu nahay beelaha wadadega, ku kala caban mayno, waa hawl naga dhammaatay, waanu heshiis ku nahay sanduuqan wax cebaal ka jirin. Hadday tahay guddida nabadgelyada ee heer gobolna, waa taa aanay cabasho ka gudbin oo cid isku haysa iyo dhibaato toonni aanay jirin. Marka badin maayo hadalka, waxaanu leenahay maadaamay sidaa tahay ha naloo fasaxo sanduuqii. Muwaadiniin baa codkooda dee ku jiraa oo doonaysa inay ugu codayso xusbiyada. Sidaa daraaddeed ha naloo fasaxo oo si deg dega ha naloogu fasaxaanu leenahay.
Waxaanu nahay ummad u doonaysa in dadka muwaadinka ahi ay codkooda bixiyaan. Waxaanu u ordaynay oo u tabcaynay dadku inaanu codkooda cid ay doonaan ha siiyeen. Saddexda xisbi qaran ee dalka ka jira waa saddex heer Somalilaana, cidi ma kala jeclaa, laakiin qofba isagoo xorriyaddiisa raacaya qofku doono inuu u codeeyo ayaynu isla ogollahay markaynu Somaliland nahay. Laakiin tacabka bini aadmiga ku dhacaya qofku haddii uu isagoo har qabow fadhiya oo iska raaxaysanaya ummadda isagoo mas-uulkaa kalif u keeno waa mashaakil. Ilaa xilligaa, ilaa 6dii saaka halkaasaanu joogo. Waxaa nagu la joojaynaa meel aanu hawsheedii dhammaynay oo nabadgelyaha oo dadkii sugayo inay codka bixiyaan ayaa la yidhi waa la hakiyey ama waa la gooyey. Haddaanu raacnayna waxaa la yidhi amar guud wey. Amarkii guud markaanu raacnayna wuxuu noqday oo ku xerooday meeshaa nabadgelye la'aan baa ka jirta oo wuxuu noqday taliyii ciidanka qaranka, jaranka ciidanka qaranka. De bini aadmigu waxbuu hubiyaa. Waxaanu jeclayn inaad hubiso. Haddeer saraakiishii joogtay gobolka ee mas-uulka ka ahayd ama guddidii nabadgelyadu waxay leedahay annagu riboodka maanaan bixin, ka komishan ahaan iyo ka ciidan ahaan midna riboodkaasi mid guddi nabadgelyo gudbisay maaha. Dee haddii qof meel yidhi wixiisa la qaadanayana waa mashaakil. Waxaanu leenahay jasaallaa khayr, nin waliba wuxuu geystaa buu leeyahay, laakiin waxaanu codsanaynaa inaan si fudud laysaga qaadan wax walibana dee sumaday kala leeyihin. Ismaanu lahayn hadda xoogaa cuqdad baana gasho. Waxaanu war dee maba madax bannaana komishinku, ilaa hubin buu isaga laftiisu leeyahay. Markuu meesha ka baqo oo ka shakiyo oo yidhaahdo meeshu ammaan maaha ayuu joojinta leeyahay. Halkaasi safe maaha oo lama geyn karo, waa sax, meelaan safe ahayn la geyn, laakiin dhulkii nabadgelyada ahaa ee xanan tirnaa ee aan barta ceebi ka jirin baa waxaa lagu tallaabsaday oo annana nala ku kalifay ilaa xilligaa inaynu ku soo gaadhno oo cid badan isku karadhahno. Marka waxaanu leenahay war niman yahow, ha loo guuro in si loo wada shaqeeyo, laakiin aan la kala shaqshaqayn.